Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo, waxaana kulankan lagu taageerayay duulaankii cuslaa ee ciidamada SSC Khaatumo uga sifeeyeen goobaha ay kaga sugnaayeen gobolka Sool kooxaha nabadda iyo horumarka lidiga ku haya Somaliland. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay dadweyne kala duwan oo iskugu jira dhalinyaro, waayeel iyo weliba waxgarad, waxaana inta badan kulankan looga hadlayay guulaha ay gaareen ciidamada isku dhafka ah ee dagaalka kula jira kooxaha ee kasoo duulay waqooyi galbeed ee Soomaaliya, xaqdaradana ku soconayay iyo weliba jabkii gaaray ciidamada Somaliland. Waxayna ku dhiirigeliyeen ciidamada SSC Khaatumo inay ilaaliyaan difaaca deegaanada SSC soona celiyaan kala dambeyntii. Sidoo kalena waxayba ugu baaqeen shacabka ku dhaqan gobolada SSC inay la shaqeeyeen maamulka cusub oo ay madaxweynaha ka yahay Cabdiqaadir Cali Firdhiye.
Talaxumo idinku dhacday oo aad idinkoo nabada aad bixi weydeen, maanta talaxumo kale idinku dhicine. Dadka culimada ay waxgaradka waxaan leeyahay, war caamada celiya.
Waxaan ku salaamayaa iyagana salaanta islaamka, waxaana leeyahay guusha aad gaadheen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan salaamayaa garaadada, waxaan salaamayaa madaxweynaha, maasha Allah baan salaamayaa. Waxaana leeyahay anigu hal qodob baan halkan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay waxaynu gaadhnay guul, guushaana Ilaahay baa ina siiyey. Waa inaynu Ilaahay ku mahadnaqnaa, waa inaynu Ilaahay u mahadnaqnaa, waa inaynu xuquuqda insaanka inta badan aynu ilaalino Ilaahay idinkiis. Waxaana leeyahay meel kastood joogtaan guusheenna ilaaliya.
Jabaahiirta isugu timi oo rag iyo dumar leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaahay baa mahadda koowaad leh, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxle jamaahiirtayada oo rag iyo dumar leh, oo garaadadayadu ka kow yihiin, madaxweynaha iyagu ka kow yihiin, ciidamadayadu ka kow yihiin, qalabka sida. Jamaahiirta waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay baa guul idin siiyey, guushaa Ilaahay ina siiyey waa inaynu ku mahadinaa.
Madashan laysugu yimi ee quruxda badan ee reer SSC, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waxaan halkan isugu nimi haddaanu nahay gabdhaha reer SSC ee reer Nairobi, waxaanu halkan isugu nimi mahadcelin aan u mahadcelinayno Ilaahay marka koobaad, marka labaadna waxaanu isugu nimi hambalyo inaan u hambaliyayno ciidamadayadii iyo raggayagii halkaa guusha noo soo hooyey. Waxaanu u nimi marka saddexaad inaanu dadka halkaa saqiir iyo kabiir kasoo qaylinaya aanu bal iyagana aan wax yar ka nidhaahno, qof walba wixii uu ka odhan karo. Horta marka u horeysa Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaan nahay reer SSC waan guulaysanay, dhulkayagina waanu xoraysanay. Dad dhul kale ay leeyihiinna uma soconno, mana doonayno. Haddaanu doonaynana mar horaanu Caynaba iyo dhulkayagii aanu soo qabsan lahayn oo saacaddan joogi lahayn, laakiin waxaanu diidnay dulmi inaanu samayno annagoo nala dulmiyey, haddana waxaanu diidnay inaanu aarsanno. Runtii waxaan marka u horeysa yaan ka gudbinay, horta aan u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ciidamadayadii sharafta badnaa, geesiyaashayadii baan halkan hambalyo uga dirayaa xoog leh. Waxaan leeyahay wiilasheeda qaaliga ah ee lagu dhici waayey ee dalkooda xoraystay, waxaan leeyahay hambalyo.
Inamada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka kulli waan salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa jabaahiirteenna waan salaamayaa, madaxdeenna waan salaamayaa, madaxweynaha waan salaamayaa, kuwa maaragtay 33-ka waan salaamayaa, garaada 45-ta waan salaamayaa, garaadada waan salaamaya, dhulkayga la qabtay oo la xoreeyey waan salaamaya. Hambalyo baan leeyahay, Sool iyo Salaagaya Caynay, hambalyo ragga iyagow, hambalyo, guul iyo guri nabada, guul iyo guri nabada. Tahliyadaan idiin soo tiray Cabdiqaadir Firdhiye, Firdhi waad firdhisay.
Innagu waynu gobonnimo dagaalannay, marka haddana waynu gobonnimo hadlannaa.
Kuma dayan doono insha Allahu tacaala cid kasta oo ka soo hadlaysa deegaamo ka baxsan SSC Khaatumo, waayo innagu markii xabaddu socotay oo haddii Alla kuu roon yahay dhiiggu socday oo aynu dagaalamanay oo magaaladana la duqaynayay baynu gobonnimo dagaalanay. Maanta oo aynu haddii Alla kuu roon yahay guulaysanay oo Ilaahay nasrigiina siiyey, ma gunimo hadli doonno insha Allahu tacaala.
Jamaahiirta SSC, qaas ahaan wiilashiyo gabdhaha Laascaanood iyo Goojacade meel kasta ka dagaaltamayay, alxamdulilah.